Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa laga diyaarinayaa mooshin ka dhan ahaa xilkiisa. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn laiskula dhex marayaa xildhibaanada ugu tunka weyn labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in xilka markani laga tuuro, mooshinna laga diyaariyo. 23-ka bishani Agasti ayaa fadhiga baarlamaanka u furmi doona ee ugu horeeya. Waxaa la diyaarinayaa in hal dhinac looga soo jeesado. Xogta kale aynu helayna, daawadayaal, waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeya mooshinkani, maadaama la arkay xildhibaano iyo rag mas-uul oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshinkani diyaarinaya. Haddaba waxyaabaha lagu sababeysanayo in mooshinkani laga diyaariyo Xamse Cabdi Barre iyo sababta xilligani kusoo aadisay ayaan muuqaalkani idinku soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo leeg gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowne. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu muuqdaa in kalsoonidii dadkii shacabka ahaa ee kursiga 4.5 uu ku matalayay in uu lumiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan magaalada Nairobi joogay waxa uu la kulmay xildhibaanada kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo kala hadlay arrinta Xamse Cabdi Barre, ayna isla qaateen in mooshin laga diyaariyo. Haddaba Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadooda ugu tunka weyn goor hore ayay saxiixeen mooshinka Xamse Cabdi Barre, hase yeeshee xildhibaanada qaarkood ayaa markaasi aada uga cagajiiday. Markanse waxay u muuqataa in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninka ku hilbadirirayay Xamse Cabdi Barre ee markaasi watay in isagiiba hadda uu u maleegayo qorshe halis ahaa oo la rabo in xilka lagaga tuuro, kadib markii la arkay xildhibaano iyo rag mas-uuliyiin oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshinkani iyagu gacanta ku hayaba. Haddaba ragga ugu tunka weyn ee sida weyn u gilgilaya isla markaana ee mooshinkani diyaarinaya waxaa ka mid ahaa Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Xuseen Macalin, Cabdiraxmaan Odowaa, Daahir Amiin Jeesow, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe weli si toosa muuna ugu soo biirin, laakiin sida xogaha hordhac ahaa ee soo baxaya ay sheegayaan in uu ku soo biiri doono ayaa la aaminsan yahay. Aadan Madoobe haddii uu ku soo biiro mooshinka laga diyaarinaya Xamse Cabdi Barrena, isaga birta ayuu kusii dhufanayaa oo waa ansax inuu yidhaahdo kuma qaadanaysa daqiiqado. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhumiyey dadkii shacabka ahaa ee kursigana uu ku matalayay, sidoo kalena aad ogeydeen in Jubbaland oo ahayd halkii laga soo doortay ayna hadda is sheegan karin, Kismaayana uuna ka soo degi karin, ayaa iyaga waxay rajeynayeen in goor horeba mooshinkani la guda galo, laakiin qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka diidanaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa in si wada jir ahaa markaasi looga soo horjeesanayo. Isaga laftigiisa waa uu is ogyahay in uusan kalsooni haysanin kursigana ee waddo kale uu kusii jooga in ayna lahayn. Haddaba xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa isagana bartiisa Facebooka qoraalkani kusoo qoray. Waxa uu yidhi: mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-da Agasti ku aadan insha Allah, waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba in uu cibaadaysto aniga hayla soo xidhiiro. Waa xildhibaan Sanyare ninka halkaasi ee kusoo qoraya Facebooka qoraalkaas. Haddaba waxay u muuqataa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ugu dambeyn karkaarada loo weydaarin doono, isagoo muddooyinkii u dambeysayba ee laga cagajiidayey in uu kursigan sii joogo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uusan mar ka degi karin Garowe, haddii uusan mar Jubbaland uusan tegi karin iyo Kismaayo, haddii ajendayaasha dagaal ee markaasi loo wakiisho uusan wax ka keeni karin.
Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa hadda waxa uu arkaa in culays mooyeen wax waxtar ah uusan usii siyaadinin. Intaasi kasakowse, dhammaan mudanayaashii labada gole ee baarlamaanka ayaa si weyn uga soo horjeeda markani oo cadaadis xooggan saaraya, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay in hadda cadaadiskan xooggale ee soo xoogaysanaya inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba raggii ugu tunka weynaa siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxay dhammaantood wada qorayaan qoraallo isku mid aha, kuwaas oo ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayna ku sheegayaan inuu ku fashilmay arrimihii markaasi loo igmaday in uu ka shaqeeyo. Haddaba ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan danaha siyaasadeed ee markaasi isagu uu wato uusan ku fushan karin ama uusan waxba u qaban karin, in uu kursiga sii joogo inay khalad tahay ayaa loo arkaa, balse shaksi kale oo mudan booskana buuxin kara ayaa hadda lasii raadinayaa, sida xogaha hordhaca ee Villa Soomaaliya ka soo baxaya ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddooyinkii u dambeysay isaga laftigiisa waa uu is ogaa in uusan kalsooni shacab iyo mid markaasi mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka inuuna haysanin. Sidoo kale wuxuu ahaa nin xafiiskiisa xataa lagu maamulo oo isaga wax fikirkiisa ama maskaxdiisa kasoo maaxday uusan markaasi uu ku dhaqmaynin ama uusan ku maamulayn. Muddooyinkii u dambeysay howlgab ayuu ahaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Xamse Cabdi Barre, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan xafiiskiisa intuu tegey wax uu saxiixay iyo wax markaasi waraaqa ah oo xafiis kusoo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Arrintan ayaa in muddo ay soo daba socotay, waana ta keentay in xilligani gadood xooggan ay ka muujiyaan qaar ka mid ahaa xildhibaanada ugu saameynta badan ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sabtida oo ku aadan 23-ka bishan ee Agasti, oo ku aadan maalin sabti aha, ayaa la rajaynayaa sida ay xoguhu sheegayaan in qalinka lagu duugo, maadaama xildhibaan Sanyare uu sheegay in 120 mudane ay saxiixeen mooshinka Xamse Cabdi Barre, ayna ka dhiman yihiin oo keliya 20, si 140 mudane ay u gaadhaanna markaasi ay noqonayso ansax iyo in markaasi kursiga laga tuuro Xamse Cabdi Barre. Aadan Madoobe ayaa laleeyahay haddii uu kusoo biiro mooshinkani, xataa shaki ma gelayo in markaasi mooshinkani markaasi lagaga dhabayn doono in xilka lagaga qaado Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Aadan Madoobe ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani uu cadaadis ku saaraya in uu ku biiro dadka mooshinka ka diyaarinaya. Aadan Madoobena haddii uu mar birta ku dhufto waa khalaas, meeshaas waxa ma yaalo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase halkan ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.